Munaasibadan ballaaran ayaa loo qabtay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku meteli doona beesha degta waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasibadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, mudan, martisharaf, aqoon-yahan iyo badiba labeenta beeshani iyo taageerayaasha labadan musharax ee Axmed Dayib Aadan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fidaar oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Intii munaasabadani socday waxaa madashani ka hadlay madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa la yidhi geelaa loogu heesaa niba tacabkii togay kaamaa togay kaamaa. Waxaanu leenahay beeshani waxay ka kooban tahay halka la yidhaha Wadda Makaahiil iyo Jiingadda iyo meesha lagu yidhaahdo Xarshin iyo ilaa halkay badda ka gasho. Waa beeshaa ballaaran. Guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa maanta inaannu xagga dambe iska soo marray, weliba waa hoore hoorihiiye, wixii kalena way dambeeyaan.
Xusbiga Wadanina waxaanu leeyahay hambalyo iyo madaxweynahooda. Fursaddii ugu qaalisanayd maantaad hesheen. Xisbi qaran baa tihiin. Muftaax iyo albaabkii lagu furayaad kursiga ku doonaysana waa kuwa maqayo kuwo kale ka qaado.
Beeshani maanta waa beesha laga soo sheekeeyey ee gobolka Saaxil iyo Maroodijeexba tagta. Cudud iyo codba waanu haynaa. Xisbiga Wadani waanu la garab taaganahay. Waxaanu halkan maanta wadnaa laba xildhibaan oo culus. Dadka marka waxaa lagu doortaa saddex ubaa dadka lagu doortaa: diin ma leeyahay, daacad ma yahay, aqoon ma leeyahay. Maanta saddexdiiba way yihiin nimankaan wadnaa.
Laakiin waxaan guddoomiyaha ugu bushaaraynayaa, ugaaska ayaa sheegay inuu yahay madaxweyne hadda. Marka waxaan leeyahay karaamooyinka ugaaska waxyaalo badan baanu ka aragno. Waxa weeyaan sidaas baa lagugu aqbalay oo aad madaxweynihii waddanka waxa weeyaan ku tahay, guddoomiye.
Waxaan soo dhawaynayaa beesha Makaahil ee noo keentay labada musharax ee runtii aad iyo aad u qiimaha badan, oo aan odhan karo gobollada kale musharaxiinta keeneen waa musharaxiinta aanu leenahay.
Tacabkiina wuu muuqdaa, xisbi ahaanna waynu idinka guddoonnay wixii aad qabateen. Aad baa mahadsantihiin.
Waxay ka soo jeedaan Sheekh Cali Ibraahim, Allah yarxamu, oo muftigii Hargeysa qur-aanka dhigi jiray. Waxay ka soo jeedaan Sheekh Maxamuud oo wasiirkii cadaaladda ahaa, oo ninka akhlaaq iyo diin iyo cilmi Somaliland muftigeedaa bay ka soo jeedaan. Beeshaasi ducadana wayna raacinayaan, waxa ay ku leeyihiinna waa ka dhab. Annagana waxaa noo yeeyaa farxad. Ilaa Hawl guntiisa ilaa Burcay deegaan u yihiin. Waxaan leeyahay ninkii idinku yidhi waxaad ma soo saari kartaano, waa beentiisa, waad soo saari karaysaa.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu guuleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo idinka tacabkiina iyo iyaga dadaalkoodaba inuu Alla idinku guuleeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Marka labaad, waxaan idinku mahadinayaa inaad doorateen inaad xisbiga ka sharaxdaan oo aad keentaan. Aad baan idinku mahad celinaya, waana idin soo dhaweynaya.
Geestooda iyana waxaa munaasibadani ka hadlay musharaxiinta maanta loo qabtay munaasibadani ballaadhan oo kale ah Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Sharafta leh ee aad nagula soo qayb gasheen xafladdan si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah, ishaa macallina, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Markaan arkay aqoontayda diineed iyo tayda garyaqaannimo, markaan arkay aqoontayda diineed iyo markaasi tayda garyaqaannimo, markaan darsay qofka uu u baahan yahay golaha wakiilada oo ah qof saddex arrimood leh. Waa arrinka koowaada, qof ku hubaysan aqoonta Islaamka, islamarkaana fahniya iyo ilmaam u leh qaanuunka markaas qaanuunka dalka markaasi ka jira. Laba, qof caddayn kara oo sheegi kara oo bayaamin kara aqoonta uu xambaarsan yahay, maadaama golaha loo baahan yahay xubnihiisa kale inuu ku qanciyo mabda'a iyo uu xambaarsan yahay. Qof leh kudhac iyo dhiiranaan inuu sheegi karo isagoo ka duulaya qowlka Nebiga uu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Waxaan go'aansadoon garwaaqsaday inaan isu soo taago oon isdhigo xalkii Nebi Yuusuf ee uu yidhi: "Qaala ijcalnii Idinka iyo ummadda Somaliland gebi ahaan indoorta waxaan ahay nin aqoonteedii leh, odhan karo, sheegi kara, kuna dhiiran karo, markaasi dhihi kara.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana madashani soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan leeyahay beeshii Makaaxilna way iscadaysay. Tani xaflad maaha, waa dhoolatus. Waxaana caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.